Yaa ka mid a kuwa Puntland baa ka mid a laftigooda. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka mid a dabaqada siyaasiyiintu ku jira Soomaaliya marka la yidhaahdo. Tusaale waxaa kugu filan hadda shirarkii horey usoo dhacay iyo kuwan hadda la sugayo. Waa la socotaano Siciid Cabdulaahi Deni Garow intuu ka dhoofuu tegi doonaa. Marka Jemisow, anigu marmarka qaybtood inaan isyeelyeelno iyo waxaan garan waayey iyo inay doqonnimo naga tahay. Fiiri, Puntland inay go'do weeyaan leenahay. Siciidka odaygaana hogaamiyana shirarkiibuu number one ka yahay beeshii caalamka u yeeraysa.
Laakiin Qamaan oo hala isla fahano, Qamaan waa ku fahansana waxa aan ka hadlayno oo aan hadda aan ka wacyigelinayno dadku, aan rabno dhalinyarada iyo shacabka reer Puntland inaan gaarsiino waxa weeye ee hogaamiyaasheenna ma ogola, hogaamiyaasheenna xaggay u socdaan. Fiiri, jaranjaraan noqonnay all the time, 35 sana victim u nahay in Muqdisho aan sugno. Marka annaga hadda kuma lihin, macnaha waa la rabaa kuma lihin, dadki waa diyaar kuma lihin, laakiin waxaan rabnaa inaan wacyigelinta waan wadnaa. Xagee laga bilaabay tabliiq? Weligaa ma raacin tabliiqa? Xagee ka bilaaban tabliiqa? Madaxda kama bilaaban, guryaha galaan. Puntland Posto yaanyada iska jarjaranaysa guriga ugu tegayaan, yaanyadeeday soo arkayaan intay jarjaranayso. Sida tabliiqu macnaha dumarka iyo carruurta laga bilaaba, saasaa loo socdaa. Soo shacabka markay kacaan, marka oo arrinkii ay isla qaataan ayay madaxdana qaadanaysaa. Marka waa halkaas way meesha aan ka wadna annaga. Laakiin hadda Siciid Cabdullaahi Deni 1-da Agostuga caddeeyey, waa tuu lahaa dadkana waa kaa qabanaynaa, maxay ahayto, Soomaaliyana kuga hadlayn mayno. It means nin kastoo madaxweyne oo Puntland yimaado waa la ogyahay xagga u socdaa. So we don't need, macnaha waxaan rabnaa dadkeenna marka inaan ka wacyigelino shacabka, marka annaga nagu jiro baqaya ayagana inaan aan dhiirigelino. That's only waxaan ka hadlayno macnaha inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si fiican, may si fiican aan kuu fahmay. Mayo, marka isdiidooyinkaas aniga waxaan rabaa in la iswaafajiyo, moogtahay, in madaxdeennii aan sacabka u tunno iyo inaan waxa weye dhinaca kalena aan leenahay Muqdisho waxba ma yaalaan, meeshaan ha lagu kala dareero. Marka inta aan Muqdisho u sheegno waa inaan u sheegi karnaa annaga dowladda Puntland. Nuxurku intaas waay.
Waa intaas waa warkaa, very good.
Aniga marka aniga munaafiqnimadan aniga munaafiqnimadan Diidaayo.
Caawa programka meesha programka caawa meesha yaal.
James, aniga munaafiqnimadan diidaa oo ah niyow qofka reer Puntlandka haddaad tirahayd Soomaaliya maxaa ka qaldan, wuxuu kuleeyahay Muqdisho baan dowladnimo rabin. Laakiin su-aasha kusoo laabanaysaa waxay tahay, war adiga laftigaaga haddaan Muqdisho waxba oolin, siyaasigaaguna uu mar walba usii socdo, maxaa ula xisaabtami laadahay asaga oo aad u oran kari laadahay, war niyow haddaadan Puntland iimaansanayn, khayr Allah ku siiyo, niyow nagaa.
Intaas waay Waxaa marka meesha usoo furnay waaba intaan.
Marka aad iyo aad. Marka niyow waxaan rabaa intaasaan marka waxaan rabaa niyow inaan faahfaahiyo. Jameso, waxaa jira mushkiladdu asal iyo farac bay leedahay, ma ogta? Maxay tahay mushkiladda haysata siyaasiyiinta Puntland iyo guud ahaanba? Waa isku dhaqan markaan fiiriyo. Siyaasiga Soomaaliga ahi wuxuu siyaasadda ugu jira horta wuu ka ganacsadaa qaab ganacsiga. Labo, siyaasadda wuxuu aaminsan yahay inay tahay boob iyo xoog. Saddex, siyaasaddu wuxuu aaminsan yahay inay qabiilaysan tahay oo bahasha dhan wuu reereeya. Afar, siyaasadda wuxuu aaminsan yahay in dalal shisheeye oo layska dhaadhiciyo oo mashaariic laga keeno oo la yidhaahdo sida hadda waddanka ka jirta guud ahaan dee in Turki, Imaaraad,
Shaashadda noo gargaraaca please, shaashadda gargaraaca.
Nimanka la yidhaahdo Israa'iil in la kala wato. Marka waxaasoo dhan marka looma baahnay, waxaa loo baahnaa siyaasigu inuu iimaansado niyow dadka shacabka ah. Dadka shacabkana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna ay yidhaahdaan, niyow annaguna waxaan rabnaa dowladda inaan mulkiile ka noqono, annagaaba iskale dowladdaba, marka rabitaankeeda waa inaan ugu maamushaa. Labadaas oo isku xiranaa niyow lagala ayaa dadkii. Marka inay siyaasigiina ay yidhaahdaan, niyow sharci baa nagu maamulaysaa, waxa wax kuu yeerinayana waa annaga rabitaankeena, laakiin adigu rabitaankaaga maaha. Dalkaa rabti lama saaxiibi kartid, siyaasadda ganacsi kama dhigi kartid. Marka fahamkaas waa u baahana inaan dadku wacyigelino.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta Qamaan. Puntland First hadda fiiri, waa full baa hadda taa si fiican u fiiri Puntland First. Jafuuf haye, 3 daqiiqaado. Karim Boosas wuu hadla isaga samayn.
Aa, wuu hadlay. Qofkaan soo galay mute ha gala baloota hore oo weli.
Abu waa ninka odaga Cali Jibraal, ninka Cali Jibraal ilooy muudka hadda gala ilaale.
Asalaamu calaykum.
Ha, marka muudka ii gala hadda iska kay dhacisa, marka hore waa qiimin jirta.
James, dadka waa kala baratay qabaaladoodii.
Ha, ninka waa nin Cali Jibraal, laakiin wuu necab yahay in la sheego laftiisa, aad uu necab yahay. Ma aqaan, ma dambi bay galeen, ma dayn baa lagu leeyahay, ku soco.
Bas bal ii soo bilow oo ha iga dhex gelinina aniga sida taan uga jawaabayahay.
Haye, daqiiqada waa kugu daray oo ku soco, anaa kugu daray.
Waqtigaa meesha keensata waxaa weeye Puntland maxay u go'ilaadahay?
Haye, ku soco.
Maxay Xamar u daba socotaa?
Iyar Jemisow, kulligooda iyadoo dhol green ka dhig, macnaha ima dhammaystirna u malaynaya hadda iswaay ma arki karin.
Marka kulli waa inaa kulli ii dhammaystirtaa.
Kulli waa green aan ka dhigaa bay kulli adiga kan kala weya markuu malanaya kulli waa kaaga dhiga. Haye, ku soco.
Okay, warni horta hore markii laga hadlaayo Puntland, dad badan baa hadda siyaasad baa ka hadasheen.
Puntland first, kulli waa green. Ha ha ha, hadda fiiri, hadda fiiri.
Siyaasad baa ka
Hal Xabaan ka tagay manage kastaan ka tagay, raalli.
Yaa Ilaahay.
Haye, hadda waa kuu taa, hadda way kuu taa, caadi wey, ku soco. Haye Jafuuf, raalli.
Walaa soo bilaabo. Topiga wuxuu ahaa maxaan u caddeyn la'nahay meeshaan u soconno.
Ha ha.
Ma waxaan annagu ma Soomaaliyan weli daba soconnaa mise waa go'aynaa?
Waa degayaa soo qabo.
Maxaa u caddeen?
Hoos baa u degaya.
Soo ma?
Maya, waa kuu buuxa hadda, full baa tahay, haye.
Warni horta hore ma aqaan sidaa wax u fahantaan iyo sidaa wax u maqashaan. Dowladda waa caddaysay, waxay ku caddaysaan Kuu sheegaya marka.
Dowladda caddaysay. Dowladda caddays.
Dowladda Puntland way caddaysay, dowladda Puntland way caddaysay, sharciyan bay ku caddaysay. Iyo dhegeyso hadda iga dhex gelina. Qodobka 142 oo dastuurka federaalkana ku yaala, dastuurka Puntlandna ku yaala baaba ku caddaynaya. Dastuurka federaalka oo 2012kii oo la geeyey United Nationka hor yaalla oo Xasan Sheekh geeyey oo lagu aqbalay federaalka inay tahay Soomaaliya ay tahay, qodobkaas waa ku jiray oo ah haddii Soomaaliya ay isku imaan weydo, lasoo dhammaystiri waayo, dowlad sideeda gooni ah oo ismaamulaysa baan nahnay. Maalinkii rabshada ay dhacday oo May 15na madaxweynaha waa soo istaagay, wuxuu yidhi qodobkeenna 142 iyo qodobkeenna 44 baana siinaya in annagu nahnay dowlad dhinaceeda taagan oo ah inaan heshiisyo geli karno, inaan mashruucyada directly ula deal garayn karno, totally inaan annaga u madax bannaan nahay. Waana heshiisyadii uu la saxiixday Maraykanka, waana heshiisyadii $1.7 billion oo beesha caalamka ogolaatay uu la saxiixday oo ilaa haddana la siinayo. Marka nimayo, maanta oo dhan waxa ay u dhaheysaan Soomaaliya iyo Soomaaliya, horta hore habkay wax u jiraan baan nii fahansiinayaa. Maadaama Puntland la dhisay federaalka ka hor ee dhisneed, oo federaalkii markii la dhisana uu ku jiray qodobkaaseeto, inta iska soo istaagtid ma dhihi kartid adigu waxa aad dhistay waa wada burburiyey, keligii aad noqonaya ma dhihi kartid. Waa inaa uga baxdaa si sharciyan ah. Sidii sharciyanta ahna waa waxa aan uu intuu yimid soo istaagay uu yidhi annagu dee annagaa ismaamulna, annagaa goonidan u taagan. Taasna waxay kuu caddaynaysaa xuduudkiisa u xiran yihiin, uu xiran yahay, siduu ciidankiisa u dhisanayo, siduu meel isku marinayo. Dadkani waxaan la yaabaa siyaasiyiinta Xamar bay u socdaan. Meel siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi Xamar baan u socdaa ma jirto. Dhowr jeer baa soo qaadatay James oo Soomaaliya waa ka qabanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshee, Soomaaliya waa ka qabanaynaa, ma ciidan buu u diray? Ma asagaa tegey? Maanta baan la joogaa dad guryahooda inta lagu baabi'iyaa, diyaarad inta laga kiciyaa lagu bajinayaa. Miyuu ka hadla u qaaday?
Jafuuf, waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay.
Aan dhammaystirtay.
Daqiiqadda waa kugu daray.
Intaa kusoo dhamaystir.
Haye, daqiiqad.
10 jeer baa iga soo dhex gashay, iigu dar daqiiqadeed.
Daqiiqad, haye, daqiiqad.
Maanta baa ugu dambaysee, miyuu ka hadlay mise miyuu ciidan u diray?
Baaditaan.
Waa maya. Marka niman yahow, wax saxa aad u jeedaan sharciyan baa loo maraa. Waxay si sharciyana uga hadla Soomaaliya. Annaga halkaasaan ka taagannahay, dowlad ismaamushaan nahnay, Puntland baan nahnay, horumar iyo xuduudkeenna xirasho iyo ciidankeenna dhisasho ayaan ku jirnaa. Uma soo jeedno nacnacdan iyo dad isbaabi'iyey. Halkaas baan kuu soo dhigay, waa mahadsanta.
Jafuuf, aadaa u mahadsan tahay, laakiin waxaan malaynayaa annaga Jarmal baa noo malaysa, dad Jarmal inaan nahay. I don't know inaan Soomaali nahay, reer Puntland nahay, waana fahmi lahayd ilaa yaad fiiri.
War ii dhib, ii dhib inaad Caawa dhan.
Waa ku siinaya. Waa ku siinayaa, haa. Annaga madaxweyneheenna qodobka 144aad iyo qodobka toddobaad iyo haddii la raacayo annaga waxa fiiri, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu nin dhogolaha iyo naag, maxay tahay, nin dhaga qabaa naag ku tartama. Marka kii dhagolaha wuxuu arkay in laga hadal badiyey. Markii laga hadal buu si u arkay in laga hadal badiyey buu waxaa la yidhi ilaa lala joogaayo baa gacantuu u geliya wax kulul. Markaas gabadhi waxay maqli weyda mogta. Markaasuu kii hadalka badnaa waa yaabay, ilaa marka hore sheekada waa laga gurayey. Markaasuu maxaa kugu dhaca? Waxaan hubaa hayaa bay tiri mogta, waxaan hubo ayaan hayaa.
Laakiin dhagoolka haddii habkii farsamo kaluu la yimid, hadduusan dee hadli karin, moogta saaxiib. Annaga waxaa u baahnaa qodobka 144aad iyo qodobka toddobaad uma baahnin. Annaga waxaa u baahna waxaa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni waan ognahay 1da Agostu lahaa waa ka qabanaynaa, waana maxay ahayd Soomaalinimada macnaha u dagaalamayey. Wuu u socdaa oo maxay ahayd in madaxweyne uu ka noqdo Saciid Cabdullaahi Deni wuu jecel yahay. Muqdisho wuu aadaya, hadda kahor wuu aaday, wuuna aadayaa. Annaga ciyaal ma nihin, waan ognahay. Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la rabo weligeedna Puntland way dhihi jirta, annagaa Farola dhihi jiray, annaga waa isku tashanay. Xaduudadeedana weligeed way xiran jirtay Puntland, dowladeedana weligeed way ahayd. Ayadaa wax laga la'yahay. War dhinac iskugu aad, lugahaaga dhinac isku aad oo just geesinimadii yeela ah. War annaga systemka dadkan waan isku fahmi weynaa from now, sidii Somaliland oo kale. Maxaa waay, maxaa leedahay 50 iyo sharciga 7 u ogol iyo 144? We don't need, we need only waxaa u baahannahay waxaa fiiri, annaga waxaa u baahannahay waxaa waaye Puntland Horta aan ka dhaco, waxaa u baahannahay annaga, horta annaga waxaa u baahannahay waxaa waaye.
Hal Maya, hal su'aal aan ku weydiinaa. Su-aashaa ku darso, su-aashaa ku darso. Somaliland xaggee bay gaartay? Number one. Number two.
Xaggee gaartay? Way gaartay.
Adiga aa leedahay.
Way gaartay.
Hold on. Meel ay gaartay male.
Somaliland sida adiga u dhibanta uma dhibana.
Meel Meel ay gaartay ma jirta.
Fiiri. Wallaahi intay gaartay hadda may muudka galliyo.
Reality ka hadlaynaa.
Somaliland way kaa fiican tahay, hadday meeshay gaartaan kuu sheegaya, muudka gal.
De waxa ka hadlaysa waxa waaye adiga waxaa rabtaa keliya inaad dhahdid waa go'aynaa, aadan haysan fact.
Hadda maya, inaan runta ka hadalna wey.
I need a fact. Maxaa ku go'day? Maxaa ku go'day?
Maxaa ku goda? Maxay tahay?
Ii sheeg.
Fiiri.
Ha, ma dowlad baa noqotay? Ma ictiraafay?
Wareedha Horta muudka ii gal.
Maxaa ku joogtaa dhe? Maxaa ku joogtaa dhe? Sharcigee ugula joogtaa dhe?
Muudka ii gal. Haa, waaba ilaa hadda waa fahmi lahay ninkan. Macnaha fiiri, wuxuu ku leeyahay Somaliland maxay Somaliland waxay ka faa'iidan ku sheegay.
Ma aniga sharciga kulama joogo. Aniga sharci maba rabaa, ma ku dhowyaa Soomaaliya. Aniga inaan go'aan rabaa, laakiin habka u go'aayo waxay noqonaysaa hab sharciyan loo maray.
No, no, you have to do it. Waa maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman keliya inaad cod qaado, inaad sharci fiiri.
Ee iska dheh abaha.
4000 maya, waa intii neef oo kuu dhibayna u kaadi baldhiyo. Sababta jafuuf oo kale wey dadka qaldaya oo dhibaataynaya. Meel looma socdo, looma ogola, waxba ma diidana.
Malaakh, ninkaan ra'yi buu jeestay.
Ya.
Ra'yigiisa u daa, ra'yi baa meesha la isweydaarsanaya, ma ogtahay?
War adigu horta niyo ninkaaga Cali Jibraa'il muudka eagle fiiri.
Ninkaan ra'yi buu ka hadlay, iska daa, ka soco. Hala doodin dadka, fiir, hala doodin.
Muudka eagle.
Qofka ra'yi buu sheegtay, qof kasta ra'yi buu leeyahay.
War meesha waxa u furan waa ra'yi waaye.
Kala
Fiiri, in laga doodaa loo furay, muudka galniyo.
Laakiin adiga leave it, mid kala imaanaya kaasu daa ra'yigiisa.
Maya, maya. Horta inaa muudka eagle fiiri.
Inaan anigu waxaa dhahay waaba go'anahaba dastuurkaygaaba caddeynaya inaan go'anahay.
Fiiri, ra'yiga laga doodaya wax ra'yiga in la ruugo wey, laga doodo waay. Ma Haddii la isdhegaysanayo oo leeyahay haye, qof walba leeyahay, maxaa u furan meesha oo looga doodaya?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxa looga doodaya waxa weye ninkaa inuu caddeeyo waxa aan maxay ahayd uu noo sheegayo. Hadduusan caddeyn karina inuusan naga hor imaan.
James ifahan anigu waxaaba ku dhahay dastuurkaygaaba caddeynaya inaan go'anahan ku dhahay. Waaba go'anahan ku dhahay.
Wax ku cad dastuurka ma laha. Madaxweynahaaga wuxuu u socdaa Muqdisho u socdaa, waa la wada ogyahay. Madaxweyne kastoo Puntland yimaadana wuxuu u socdaa Muqdisho u socdaa.
Aniga okay, madaxweynaha Puntland, fiiri, fiiri.
Dhegeyso. Ma yiri iyo horta muudka maya, horta muudka gal.
Horta mid baan sii khaldan. War Siciid Cabdullaahi Deni waa qof, Puntlandna waa Puntland.
Inaad muudka gal. Horta muudka horta muudka gal.
Yaa Ilaahay yaqaan dadku wax.
Waraana muudka gal. Siciid Cabdullaahi Deni qof maaha, waa Puntland oo socota wey. Sababta waa madaxweyne wey, waa hogaanka dalka wey. Hadalkiisa it is waa decreto wey. Waxa uu ku hadla caawa hadduu yidhahdo annaga waa go'aynaa, already waxa wey Puntland waxay tahay inay go'day bay oo la mid tahay. So you have to know, Siciid Cabdullaahi Deni anoo kale maaha, Puntland buu matalaa, wuu xambaarsan yahay, waa Puntlanday soconaya intuu xilka taagan joogo.
Jeeni, waa mahadsantahay inaad 2 daqiiqo ii dhiib, xoogaa mashquulaya.
Dadka macnaha waxaa waaye waxbay qaldayaan 24 sac qofka, dadka waxbay qaldayaan mogta. Ra'yi looma daynaya ra'yiga hadduu qaldaya waa lagugu qabsanaya.
Maya, qofka ra'iis in lagu tixgeliyo waa qolkan inoo sharfo is dhegeysta. Horta waa isalaamaya nimayo, dood baa caawanan ku celcelinaysaan. Reer Puntland waxaad moodaa markay wada doodayaan wax badan ba inaga ruuxana wax badan ka qab, inaga ruuxana sharciga confusion ku ah. Waniba Puntland waa dowlad goboleed, waa federal members waay. Say ku go'daana waa
Taasaan ka doodayna, see ooga bixi karnaa weyta laga doodayo.
Taasna waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay inaad laakiin waxaad ogaataa laakiin waxaad ogaataa reer Puntland markaad tahay muwaadinka reer Puntland inaad tahay, inaad dulmane nin siyaasi oo reer Puntland dulmane u tahay taas horta miyadaada geli oo jaranjaro aad u tahay Xamar lagu aado.
Uma baahna.
Xamar waa
Ka dhaadhici jafuuf, ka dhaadhici.
Xamar waa casumadda Soomaaliya, nin kastoo dastuurka waa keeni karaa. Laakiin maalin walba ninka madaxweynaha Puntland soo imaado ilaa waqtiga Cabdullaahi sal Allahu naxariista lasoo dhaafay, jaranjaro ka dhigto dhaqaalaha reer Puntland Xamar geeya, barina dadka shacabka reer Puntland ugu sheekeeya Xamar waa balaayo, Xamar waa magaalo, waa casumadda ummadda Soomaaliya, waana dad Soomaaliya. Marka anigu ma aaminsana caqligaa daciifkaaga ninka siyaasadkaa ka dhaadhiciyo reer Puntland. Reer Puntland laba hal baa marka u taal meesha, runtaan idin sheegaya, dadka Puntland caqliga oo aqoonta le baan la hadlaya inaad caqliga horta
Waraa dacwadii bilaabeen, waa inaad maxay tahay shaashada gargaraaca, si fiican u gargaraaca, dacwadii caadi u bilaabeen.
Qolihii
Markaan idhaahdo maya, waa la go'ayaa, markaan idhaahdo dacwadaa waa igu bilaabeen. Anaa weli wax dacwana waa reer Puntland wey, because waxay jecel yihiin Muqdishoy jecel yihiin, mana ka maarmaan. Waa maalin walbana waxay leeyihiin way haystaan. That's the problem.
Muqdisho laga maarmi maayo, Muqdisho laga maarmi, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qof kastaa tegaya, lagama maarmi karo, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed haddii Alla kuu rooyahay. Laakiin nin siyaasi hadee waxa weeye liit, siyaasi liito oo waxa weeyaan hadduu tago
Adiga maxaa ra'yigaaga noo sheegay? Macnaha nagada siyaasiga maxaa adiga ra'yigaaga
Anigu ra'yiga waxaan fahansanahay
maxaa kula talinaysaa shacabka Puntland?
Reer Puntland intay isu horta waxaan aaminsanahay reer Puntlandka caqliga leh intay isu imaadaan inay horta wada hadlaan, iyagu miiska wada fadhiistaan, iyagii baanba wada socono waxa koonfur iyo maqshif kala jira. Anigu waxaan aaminsanahay horta aqoonyahanka reer Puntland ha isu imaado, waxgaradku ha isu imaado, ha laga tashado meeshii Puntland lagu jahayn lahaa iyo hawlada u furan iyo wixii wax la qabsan lahaa iyo meeshii la aadi lahaa. Laakiin adigoo kala jaban oo nin Xamar ku xiran yahay, mid adela meel kale ku xiran yahay, adiga conflict ku jira, dee annagii dhexdeena confusion ba isku, to be honest with you. Laakiin Puntland ma go'i ka dhaa maanta? Hadalku waa yes iyo no. Ma go'i ka dhaa Puntland maanta oo gooni ma go'i ka dhaa? Waa no, Puntland ma go'i ka dho. Waa dowlad goboleed, waa dowlad federal members baa waddanku yahay. Maxay ku go'i ka dhaa? Resources ku filan Puntland waa leedahay, waa go'i ka dhaa.
Maxaa u diiday macnaha Puntland inay go'do? Waayo macnaha waay no ay u tahay?
Inaad dowladda markay go'ayso, for example Somaliland baa kuwaa 30 sano la taagan yihin, waxa aqoonsadana ma jiraan.
War Somaliland hadda maxaa problem haysta?
Maya, laakiin 30 sano iyaga waxay only waxay Puntland kaga fiican tahay dhaqaalahooda bay goore u qaataan cid, laakiin annagu waxa weye hooyadii federaalka le Puntland
Maxaa adiga u gu'i weyda? Fiiri, adiga cabsida ku haysto aad u gu'i weyda noo caddee oo kugu jirta.
Waxaan ku go'ay
Maxaa kaa dhiman? Xaduudaha adiga waa haysataa, maxaa kaa dhiman?
Adiga ma rabo ninka siyaasiga ee Puntland jooga madaxweynaha ka inaad goodo ma rabo, isagaa raba dantiisa inuu gato.
Hata fiiri siyaasiga marka adiga ma fiiri, adigu ma siyaasi baa kule mase adaa isla oo Ilaahay ku milkiyada shacabkaaga.
Hadda siyaasi waa dadka duumana marka
Marka hadda fiiri, adiga kow waxaa ka tahay shacabka, waxaa u gudbinaysaa ilaan lagu igarin. Markaan ku weydiina waay loo gu'i waayena, waxaan ugu meeraysanaysaa horta muudka eagle. Fiiri team level ma horta muudka eagle, daqiiqadii waaba dhamaystaa. Adiga muudka eagle fiiri, shacabka waxaa ka dhaadhicinaysaa inaan la gu'i karin. Marka lagu weydiiyo waay loo gu'i waayena, waxaa haddana ku meeraysanaysaa siyaasigii baa diidan. Siyaasiga adigaa keensada meesha, adaa doortay. Waxa adiga rabto waa inuu siyaasigaaga ku shaqeeya, waa inaa adiga qof jira aad noqotaa. So waa in shacabka horta adiga aad ka gadaa in la gu'i karo, inaan annaga isku tashan karno. Siyaasigan markaasuu ogaanayaa. Adiga waa remote adiga aad wadato wey siyaasiga, laakiin adiga hadda waxaa u egtaa siyaasigii baa ku wata, shacabkiina waxaad ka dhaadhicinaysaa lama gu'i karo because of the siyaasigaagii baa rabaa. Nin dadka noocaas oo kale, I don't know meesha wax kusoo barateen wallahi.
Waaba la Inaadan James, waaba la haystaa, aniga siyaasi baan haystaa, anaaba ku sheegaya reer Puntland oo dhan waa
Aniga lama haysta. Adiga hadduu siyaasi ku haysto, Jubbaland baan siinaya marka nabadii marka yaa ku xiga Jubbaland qaado. Aniga cidna ima haysta, aniga anaa is haysta keliya, cidka cid haysta male aniga.
War Malaaqo, waa salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dadka platformka saaran iyo daawadayaashaba. Oday absamanahay niyo 3 daqiiqo niyo bakhaylsan dhimale caadi
Gal inaad macnaha caawa ma dadka reer Puntland baa aan waxba fahansiin lanahay, waa dhibaata naga haysta. Dadku waaba ku soco.
Horta dhegeysta, horta arrimo waxa weeyaan marna
Waa dad baqayaba ina dad baqaya weeyaba.
Marna waa doonis, marna waa daruuri. Puntland ma doonaysaa in ay go'do? Maya. Hadday daruuri noqoto ma go'i kartaa? Of course, waxuu diidayaa ma jirto. Dhul bay leedahay, dad bay leedahay.
U kala cadee marka intaas u kala cadee marka, u kala cadee intaas.
Dad bay leedahay. Marka Puntland in ay Soomaaliya kala goyso ama Soomaaliya ka go'da ma doonaysaa? Maya, ma doonayso. Daruuri hadday noqoto oo xaalku halkaa gaadho, capability iyo awood ay Soomaaliya kaga go'do ma leedahay? Way leedahay. Dhul bay leedahay, population iyo dad bay leedahay, dhaqaale ku filan bay leedahay, saaxiibo ayay dunida ku leedahay, waxaa weeye caawin kara. Waxaa jirta qaacido, waxaa jirta fiqiga la yidhaahdo addaruuratu tubaaxu lmuxaramaat. Daruuradu waxay banaysaa oo xalaal ka dhigtaa waxyaabaha xaaraanta. Khansiirku waa xaaraan in la cunayo, laakiin daruuro hadday noqoto maxaad samayn? Waad cunaysaa oo waxaa cunto kale aad weydo. Haddii soo halkaa in la wada taagnaadaay macquul maaha. 23 sana waxaan kusoo jirnay addoonsi oo ummadda Soomaaliyeed addoommo ahayd oo dowladnimada waxaa weeye mar unbaa qaran soo noqon doonaa.
Okay, waxaa noo sheegtaa, fiiri, inay gu'i karto waa noo sheegtay, sababihiina waa caddaysa. Waxaa u caddaysaa sababta aysan u doonayn inaysan go'in, u caddee dadkan.
Sababtaan kuu sheegayaa, sideedaba waxaa weeye meesha aynu ku naallo dowladaha deriska nala ah waxay ku caano badan tahay midnimada, in dadku mid, dalku mid ahaado, dadkuna mid ahaado, dowlad wanaagsan Oo waxa weeye ummadda u adeegtana in la helo. Haddii marka taa la waayo, waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa marka sidaad doonaysa haddaad weydo, sidaan ku hurin baa la yeelaa.
Waa la waaye taas. Waa la waaye.
In aad badbaado oo ummadaadu ay badbaado, ummadaadu nolol hesho, nabad hesho, waad ku qasbanaanaysaa. Marka sidaad doonta haddii la waayo, ahayd in qarannimo Soomaaliyeed mar kale la soo celiyo, lagana wada shaqeeyo. Haddii la waayo, sidaan ku huraynin baa la yeelaayo. Waxaa imanaysa in waxaa weeyo in aad aayahaaga ka tashato oo ay ummadaadu tashato, oo waxaa weeyo aad afduubka ka baxdo. 23 sano dad looma afduubnaan karo. Maanta annaga Muqdisho dowladda nagama jirto, laakiin shacab Soomaaliyeed oon walaalanahay baa jira. Madaxdayadu way u socotaa Muqdisho, laakiin sababta loogu socdaay maxay tahay? Ma dowlad Soomaaliyeed baa loo tegaya? Maya. In dowlad Soomaaliyeed mar kale la dhiso, ummaddu isku imaato, haddii laga shaqaynayo Xamar baa la wada tegaya. Arrintaana waxa weeye shirkana waa laga qaybgelaya, laakiin Xasan Sheekh loo tegi maayo, martina loo noqon maayo. Taasi waa inay caddahay.
May taas beeri Jubbaland ani taas Daarood oo dowladda la dhisaya Soomaaliya kaas ani kuma jiro.
Haddii marka
Waxaan caawa ka hadlay
May Daarood ani kama hadlaayo, ani Muqdishaan ka hadlayaa. Fiiri, Malaaqow, ani waxaan ka hadlayaa daqiiqadii ugu dar waa igula dhuuqday.
Ani programkayga caawa programkayga caawa waxaa waaye Jubbaland horta ii dhegeyso inaad er. Waxa weeye programkeena caawa aan ka hadlayno Puntland iyo Koonfur yaa gardaran, that's all. Iyo inay go'do maxay ku diidan tahay? Intaas waay.
Dee taa waaban ka soo hadalnay. Cidda gardaran Puntland, cidda gardaran Puntland maha. Puntland waxay rabtaa qaran Soomaaliyeed. Haddii la waayo,
Mayo mayo haddii la waayena, haddii la waayena inaad haddii la waayena.
Haddii la waayo gar waxay u leedahay oo ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato oo ummadeeda u taliso. La isku maayo, halkana La wada joogi maayo.
Dee ma la joogaa xilligii? Okay, xilligii ma la joogaa mise weli waa sugaynaa?
Ninbaa moogta xanja rugaya, muduu rugayo. Markaasaa waxaa la xanjada ma iska tuftid? Markaasaa wuxuu yidhi, hal jiiq baa igu hadhay kay, hal muudsi baa igu hadhay. Puntland maanta waxay taagan tahay, waxay leedahay, madaxweynaha Puntland wuxuu taagan yahay, reer Puntland oo hal muudsi baa Xamar igu dhimana ii kaadiyuu leeyahay. Taa haddii la waayo, waa arki doontaan Puntland iyo mowqifkeeda iyo balambiga waa arki doontaan. Ee koonfuray caqli la imaada, nacallah shaydaan ku yaal.
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan raadinayna waxaa weeye oo aan mar walba soo celcelinayno. Yaa horta haray? Haye, waxaa haray Abu Ciid. Haye, soo daa Abu Ciid. Haye, maxaa la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaan waad salaamay.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiin waad salaamay. Doodda waxaa waaye kolley ma la gu'i karaa iyo lama gu'i karo iyo waqti u baahan tahay.
iyo yaa gardaran Iyo yaa gardaran?
Horta gardarro intaa ka bixin gardarrada.
Su-aasha meesha taalla waaye, waa inaa ka haa labada su-aal baa.
Horta Fiiri, gardarro haddii la dhaho meesha dadka ku nool koonfurtu waa shacab kuwa Puntland oo kale la mid ah. Meesha dhibku wuxuu ka imaanaya waa nin siyaasi ah. Marka lama dhihi karo koonfur
Hadda yaa gardaran marka la leeyahay Puntland, siyaasigan ka hadlayna hadda, yaa gardaran oo weli jooga macnaha shacabka u gudbaynaa.
Dee Ninka siyaasiga oo Soomaaliya oo xukuma inuu wax qalday waa caddahay horta, ma garat, laiskuma diidana. Kan halkaa xukumana waxa waa qaldi karaa, isaguna waa bini aadan. Ma ii fahamta horta adi? Marka ujeedada horta waxaa waaye
Su-aasha ma fahamtay? Su-aasha si fiican.
Ikaadi, ikaadi. Horta ujeedada horta waxaa waaye Puntland
Ikaadi ma aha mawduucaan jirin inaad iskaga socotaan diidaya. Su-aasha ma fahantay macnaha?
Maxaa waa mawduuca?
Haa, horta su-aasha fahan.
Haye.
35 sana la isku daba dhegan yahay. Madaxweyne kaste oo Puntland yimaadiyo madaxweyne kaste oo koonfur Muqdisho soo fariisto way isku dhacaan. Qodobka koowaad waa yaa gardaran. Qodobka labaad, waay ay weli u sii joogtaa Puntland hadday gar leedahay? Waa intaas, waa su-aasha, saa uga jawaab.
Niyow, horta waxaa waaye haddii la yidhaahdo yaa gardaran, annaga lafteenna dhankeenna waxaa laynoo haystaa, waxaa leeyahay reer Puntland iyagaa gardaran oo dowlad kastoo timaada oo ka hor imaada. Taas horta waa inaa xisaabta ku dartaa oo ra'yiga innaga waa lidinla wadaagaa markaan la nimaadna dhahno annagu waa goos.
Ma adi su-aala lagu weydiiyey, ka jawaab. Yaa garda ama koonfur baa garda ama Puntland baa garda, sababta waa sheegaysa.
Weydiiyey shakhsi, maxaad kaa khaldan ma qalbiga leedahay?
Ninkan waa qayilaysaa, waa umalaynaya Maxamed.
Puntland yaa gardaran baa lagu, adigu ra'yigaaga see u aragtaa?
War koonfur ma qaldane ee waxaa dadka madaxda wax xukumaa qaldan. Koonfur shacab baa ku nool.
Raggaasaa waxay rabaan Jubbalandow inay Puntland waa Puntlandaysa hadda ninkan Jubbaland waa ku siinaya iikaadi.
Su'aasha waxay
Dadka nooca u hadlaya waxay rabaan inay dowladda Puntland u doodaan, inay koonfur bal hadda ninkan su-aal baa la weydiiyey, su-aashii wuu fahmi laaya, ilaa iyo hadduu ka jawaabi laaya.
Hadda Gardaran af Soomaali miya? Yaa gardaran? Wadi wad yaa gardaran?
Jubbaland u sharax U sharax, Jubbaland baa kuu sharaxay.
Puntland baa gardaran. Puntland baa gardaran.
Haye, noo sheeg sababta.
Puntland baa gardaran.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Annaga maanan ku weydiinin beesha Muqdisho degane, dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland keebaa gardaran baa la yidhi.
That's all.
Ra'yigaaga ka sheeg. Haddaad tiraa Puntland wax yar, wax yar, wax yar.
Xilliga fiiri, ii kaad marka.
Haddaad war wax yar dhegeyso su-aasha niyo, war wax yar sug.
Ii kaad marka.
Ku codhisaadaniyo Ma balaa ku caydhsanaysa?
Haye, ii kaad. Ii kaad marka.
Haddaad tirahdo Puntland baa gardaranna, federaalka gardaranna, sababee?
Ay, ma idhi male, kaad. Fiiri, xilliga maanta.
Ra'yigaagaa lagu weydiiyey.
Ay.
Weliba dadkii reer Puntland inkaar baa ku dhacay.
Waa mudkayga, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Wallahi dadkaasoo miiran baa loo wadi. Waa mid baqaya, waa midaan su-aasha ka jawaabi karin. Dadka reer Puntland dhibaata qabsato, wallahi, wallahi bilaa talaa. Gobolka reer Puntland ku soco.
War may dhegeyso. Ah, dhegeyso, waxaa weeye xilliga hadda la joogo oo maanta la joogo waa iska caddahay in koonfur inaysan waxba ka jirin, maamulna ka jirin, dowladnimadii maanta
Laguma weydiin waxba taas laguma weydiin, laguma weydiinba taas.
Maxaa la weydiiyey?
No, adigu hurdaa ku haysa, iska tag saaxiibo. Mar kale loo imo.
May hurdii ma hayso ninkale malaakhow hadda sooma dhihin yaa gardaran sooma dhihin.
War ninka war bal Daaya odaga, daaya odaga, daaya. In adeer si kooban su-aasha uga jawaab. Xabad laguguma haye, xabadna kugu dhici mayse. Haddaan inagu gardaranahay gardarrada ina sii.
Maya, hadda waxa la isku haya soo maaha koonfur iyo Puntland yaa hadda
Hadday gardaran yihiin waxba koonfur ha kala reebin shacab day, waxba shacab iyo dowlad cidna ha u kala reebine. Reer Puntland hadday gardaran yihiin adiga kuu muuqatana sheeg.
Anigu waxaan idhi xilliga hadda la joogo waxaa qaldan.
Xilliga maana caadi ahaan yaa qaldan?
Maya, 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 aniga
Yaa Ilaah yaqaan. Hadalka si xayiya kaaga soo baxo.
caadi ahaan waxaa qaldan. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Waxaa oo dhan dooda waa dhegaysanaaye, yaa gardana doodu ma ahayne, waxay ahayd Puntland ma guri kartaa?
Maya, adigu kii gardaran sheeg. Maxabad baa lagu hayaa.
Yaa
Abu Ciidow, Abu Ciidow, ma
Kan adigu aa isleedahay inuu gardaran yahay in adeer sheeg.
Puntland farsika Abu Ciidow ma Banaadir
Yaa gardarana?
Adigu sheeg wixii aa u malaynaysa, kaa u
Inaad ma Banaadir baa
War hadda Hadda ninkan ka waran.
malaynaysa sheeg.
Banaadiri maxay tahay? Banaadiri soo dad maaha. Af Soomaali miyaa banaadiri maata? Adaaba Jubbaland ka yimid oo hadda u dhow banaadiri.
Maya, maya, Toobigaa naga qaldinina, suga, suga, suga.
Dagaal kaluu galaa hadda, dagaal kaluu galaa.
Walaalow, adigu haddaa sheegi karti sheeg, haddii kalena jawaabta way igu adag tahay, iska dheh.
Maya, haddee su-aasha jawaabaha anigu waa dhegeysanaya caawa dhan. Hadda waxaad kusoo kobtay su-aasha yaa gardaran, koonfur iyo Jubbaland yaa gardaran. Yaa gardaran su-aal su-aal maaha, laakiin ma go'i
Ee midkaa u malaynaysa iska dheh, adigu soo bini aadan ma
Koonfur iyo Jubbaland iyo haddaba booda.
kartaa Puntland? Ma go'i kartaa?
Feeri.
Maya, macnaha Jubbaland afkaa igaga dhacay.
Waa mahadsan tahay inaadan, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa kaa qabnaa marka.
Ay, idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Ninku waxaa malaynaa qol qorya yaalaan buu joogay.
Ma ninka weliba ka waran reerku ka dhashay waa geesiyaal wey, waa Cali Jibraa'iil.
War maya, dee su-aasha ay u kadisay, su-aasha caawa dhan waa dhegeysanayay, haddana waxaa tiri labadaa qolo yaa gardaran. That's not the question. Question waxay
Anaga laba qolo laba qolo kumaana weydiin.
Jeemisow, Jeemisow, 3 daqiiqo. Jeemisow, in adeer anaa kaaga habsaday 3 daqiiqo si wuxuu rabaa ka hadlay u gaawaa nin oday.
Waayo su-aasha hala fahansiin, su-aashuusa
Waa mahadsan tahay inaad ku soco, ku soco, waa mahadsan tahay. Ku soco.
Bas ninkaa iska daa, iska nasta, ninkaa waa daalaya leeda. Okay.
Ku soco, waa daalan yahay, ku soco.
Ha Jamesow.
Aye, birta qaado, birta ay qaado, birta siinaya.
Saar saar orada daati markaa kuu imid oo kuu sheegay, waxaan ku iri shacabka iskuma raacsano. Horta Ilaahay maqaadirkiisa wax ka yar saacad gudaheed waa aragto. Horta wixii aan sheegay horta waa aragto maaha? Iga jawaab, ma aragto?
Ku soco.
Maya, haa dhe ama may dhe, ma aragto horta wixii aan sheegay horta oo ay dadka inaysan ku raacsaneen?
Waa Qaad markaa marqaasana waxba kama jawaabay, ku soconiyo.
Waayahay, horta niyo okay aan galo. Warre, horta adi nin daacadaa tahay. Sababtaa daacadda ku tahay waxay tahay dhowr jeera dagaalo lagu geliyey, waxaa lagaa dhaadhicsiiyey Xamar waa cadow inta dowladda federaalka ah. Nin honesty oo waxaan ka daalay oo in la kala baxo, bal beer beer bisilba Allah ka dhigay, in la kala jaro rabaa horta tahay, laakiin meeshan saas saas saas.
Yaa ka dhadhacsiiyey Xamar waa cadow? Birta waa
Jubbaland budka gal, ha hadla, iska daa. Jubbaland budka gal, ninka ha hadla dib markaa loo jawaaba haddii la rabaa.
Haa, marka niyo meeshan waxaa waaye lugta jecli ligda jecliya socto. Nin meesha hadda ka dego jafufulahi ayaa iga yaabiyey Siciidani oo golaha mustaqbalka samaystay oo musharax ah oo Villa Soomaaliya doorashadeeda ka hadlayo.
Bal ka war, Ilaah ku dhaashay ninka dhahayo maxay tahay ma socdo madaxweyne uma socdo.
Saasaa fiir, saasaa lagaa rabaa. Adi saas ma noqon kartaa? Meeshan daacad ma jirto, ma fahantay? Saas inaa noqotaa lagaa rabaa. In waxaa la rabaa Xamar aa ceedo maalinka musharaxa ah oo doorashada jirtan inaad idhahdid haye dalka guushiisa waa Deni sidaan waaye ah. Saas ma ku noolaan kartaa? Ma rabtaa adi? Meeshan saasaa taale. Marka niyo midaan go'itaanka niyo horta midda go'itaanka adna unrealityda ku tahay runta marka lagu sheego. Saa adi hadda qaybtan aa ula yaabantahay inay unreality ama qiyaali ay ku yihiin, adna qiyaali kala mid ku tahay.
Middaa khiyaaliga ku taha waxay tahay ninkan waxaa la nin maxaa la jiray, ninna korkiis biyo kama dhooro. Puntland siyaasiyiintooda way arkaan hadday go'i karaan saacaddan bilisa ma soo gaarin.
Oo maxaa ka dhiman? Maya, maxaa ka dhiman? Noo sheeg.
Anaa okay, su'aalaa ku weydiina.
Aniga fiiri.
Anaa kuu sheega.
Ma horta muudka ii gal, muudka ii gal. Ah, okay, su-aashay weydii. Maxaa su-aashay weydiinaysa?
Anaa ku weydiinaa. Tusaale kaba soo qaadbo, wax waa la analyse garayaa, moogtahay? Kaba soo qaadbo, waa go'anaa dhahdeen Puntland. Haye, beesha caalamka maxaa ku dheheysaa? Wadamadan Yurub waa taqaana, sugaan dhamay horta.
Beesha caalamka.
Wadamadan caalamka ah, westernka waa joogtaaye, waxay ku leeyihiin for reason noo sheeg sababta. Hadda nimankan Isaaq ah waxbay ku indhacdayn karaan oo British gumaysti iyo waana laaye iyo xoogaa wayba indhacdayn karaan. Adi maxaa dhehe? Hawiye Xamara
Aniga waxaaba markhaati ii ah, fiiri.
May, maxaa leedahay? May, maxaa u sheegay reasonka?
Aniga waxa u sheegay fiiri, waxa u sheegayo horta hadda kuu sheeg, si system ahaan boo isfahmi laana. Meeqa jeer baa systemka isku dagaalay bila Soomaaliya?
Issue conflict waa lagu leeyahay, dhegeyso, issue Fiiri.
No, fiiri, dhegeyso. Tan Somaliland waa issue conflict, dhegeyso.
Ethiopia Maya, waaba lagu dhahay, ayaga waaba lagu dhahay, maba loo qarinaya.